Ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Markuu ikhlaaskii iyo tawxiidkii qofka la faray oo inuu qofku Allah ka cabsado ay tahay oo taqwadii oo macnihii qofka la farayo alla ka cabsiga, waxaa ku xigaa markaas waxaa weeyaan salaadii. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji ilbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Xadiidkaas Bukhaari iyo keyrkiisba ay warinayaan ayaa markaas ay ku caddahay. Marka qofkii muslimka ahaa saasaa markaas laga rabaa inuu markaas salaadiisii, maadaama ay rukniga labaad ay tahay, inuu iska ilaalsado. Waxaan markaas uu Ilaahay markaas leeyahay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa. Dadka mu'miniinta uu Ilaahay ammaanaya waa kuwa markii aan makanino, aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa, kuwa markii aanu makansiino dhulkii oo dejinno, waa kuwa iyagu salaadii oogaya oo salaadii tukanaya, zakadiina markaas bixinaya. Ilaahay baa dadka mu'miniinta markaas ku qoray. Waxaa kuugu filan fadli iyo waxbaba hal asxaabi ah oo taariku salaad ah ama xilligii nebiga qof joogay oo salaaduu ka tegi jiray la yidhi ilaa iyo hadda markaas lama hayo. Waxaa weliba asxaabta qaar badan ay warinayaan in ummadda asxaabta Nabiyullaahi Maxamed shay ka tegiddiisa ay kufri u arkayaan uusan jirin salaada markaas maahane, ayay riwaayooyin badan leeyihiin. Marka qofkii waa inuu markaas salaadiisii markaas uu ilaalsado. Waxaa ka horeysa marka salaaddii inuu ilaalsado, sida culimmada horeba noo sheegtay, inuu markaas barto oo cilmiga ayaa markaa ugu horreeya in wax walba. Saaad u ogtihiinba, Imaam Bukhaari, Allah ka raadi noqdee, markuu kitaabkiisa Bukhaariga uu macnihii uu ka hadlayey fiqhu lbukhaariyi fii abwaabiha, waxaa ka mid ah abwaabtiisa baabu lcilm qabla alqowli waalcamal. Baabkan wuxuu baab u yahay buu Imaamu Bukhaari, wuxuu baabkan u yahay baabulcilm, qofku inuu wax barto ka hor intaan wax odhan ama uusan wax falin. Horta intaadan wax falin ama aadan wax samaynin ka hor waxaa ka horeysa salaadaadii, sababtoo ah biduuni cilm haddii aad mataqaanaayo wax iska samayso laguna cudurdaari mayo. Salaadu waxyaabaha waxay ka mid tahay qofku haddii uu mataqaanaa waxyaabaha daruuri macnihii ah oo qofku iska banaanyaalka ah oo qofku macluumun min addiini bidaruura waxyaabaha ah bay ka mid tahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, qof loogu cudurdaaraya aqoon la-aanteeda markaas ma jirto. Xataa qofkii yidhahda faradnimadeeda inkira ama waxyaabahaasoo kale inkira, wuuba kufrigaaba ka imaanayo, markaas uu kufrigaalnimayba markaas bay noqonaysaa, hadduusan qofkaasi ahayn meel culimmada ka fog qofku ku barbaaray amba uusan ahayn markaas qof soo islaamay. Ibraahim Ulaqaani, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi jawharadiisa raxmatullahi tacaala caleyh: waman limacluumin daruuratan jaxad min diinina yuqtalu kufran laysa xad, wamithlu hada man nafaa limujmacin aw istabaaxa kazinaa faltusmaci. Wuxuu markaa halkaas noogu sheegay, wuxuu yidhi qofkii shay daruuratan, shay banaanyaal oo layska ogyahay macluum diin bidaruura, qofkii diida oo diinteenna ka mid ah waa la dilayaa. Waxaana loo dilayaa yuqtalu kufran, gaalnimo, laysa xad, xad maahana kufri baa loo dilayaa. Wa mithlu hada man nafaa limujmaci, taas waxaa la mid ah qofkii anfiya shay mujmac calayhi ah, xurmadiisa shay lagu kulansan yahay buu anfiyey, wuxuu yidhi xaaraan maaha. Aw istabaaxa, ama wuu banaysto shay lagu kulansan yahay inuu mataqaanaaye xaaraam yahay buu banaystay, sidii zinadii iyo wax lamida ayuu banaystay. Qofkaasna sidoo kale ayaa markaasna mataqaanaa loo cudurdaarimayo. Waxaan soo qaadanayaa markaas xadiid rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu halkan ku sheegaya isaguna, oo xadiidulqudsi ah Ilaahay uu ka warinayo, kaasoo ahmiyaddii salaada markaasna noo sheegaya. Waxaa laga warinayaa Abi Qataada uu nebiga ku warinayaa inuu nebigu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi caza wajal, waa xadiidu lquds: ina iftaradtu calaa ummatika khamsa salawaat wacahidtu cindii cahdan inahu man jaaa yuxaafidu calayhina liwaqtihin adkhaltuhu ljanna, waman lam yuxaafid calayhina falaa cahda lahu cindii. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan wuxuu leeyahay: in iftaradtu calaa ummatik, Nabiyullaahi Maxamed, waa xadiidku qudsi, waa Ilaahay baa hadlaya, waxaan ku farad yeelay ummadaada oo aan ummadaada ku farad yeelay khamsa salawaat, salaadyaalo oo shan ah. Wacahidtu cindii cahda, ballanna waan qaaday buu Ilaahay leeyahay jala wacalaa, ballan ayaan qaaday. Maxay tahay? Annahu man jaaa yuxaafidu calayhin, qofkii yimaado qiyaamaha isagoo xifdiyey salaadii, liwaqtihinna ku xifdiyey, waqtigoodii ku xifdiyey oo waqtigeedii markaas tukaday, qofkii yimaada adkhaltuhu ljanna, qofkaas janno ayaan gelinayaa, fadiilada qofkaas ahlujanna ayaan ka dhigayaa buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Waman lam yuxaafid calayhin, qofkii marka aan xifdin salaadii oo aan ilaalin, falaa cahda lahu cindii, wax agteeda ballan uu ku leeyahay male. Amruhu mufawadun ila Allah, in shaaa cafaa canh wa in shaaa cadaba. Amarkiisu wuxuu mataqaanaa qofkaas u bandhigan yahay Ilaahay agtiisa ayuu yaalaa. Ilaahay jala wacalaa Hadduu rabo wuu iska cafinayaa, hadduu rabana markaas wuu cadaabaya. Fiqiga xadiidka markaan ka fahmaynaa waxaa weeye salaadu inay tahay ballanta Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhaxaysa, Ilaahay iyo addoonkiisa ballanta ka dhaxaysa oo Ilaahay addoonkiisa ka ballan qaaday inay tahay. Qofkii xifdiyana ballantaas wuu oofiyey, qofkii xifdiya ballantaas qofkaasi markaas wuu oofiyey. Ilaahay agtiisana wuxuu leeyahay walahu cinda Allahi almansilatu culya. Ilaahay agtiisana qofkaas wuxuu ku leeyahay almansilatu alculyaa. Waman lam yuxaafid calayha faqad naqada alcahd. Qofkii aan xifdin salaadaasna oo aan ilaalin oo aan shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo hay-aadkeedii iyo sunanteedii aan ilaalin, qofkaas faqad naqada alcahd, qofkaasi ballantii uu bariyey. Wa amruhu ila Allah, in shaaa cadabah wa in shaaa cafaa canhu. Amarkiisuna Ilaahay xaggiisa ayuu mataqaanaa u bandhigan yahay. Hadduu rabo markaas wuu iska cafinayaa, hadduu rabana markaas wuu ciqaabaya. Waxaan kaleeto oo fadaaisha salaadii ka mid a, inta badan fadaaisheeda iyo in la xifdiyo ayaan mataqaanaay ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo ka mid a xadiidka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo aan ku furfurtay. Wuxuu rasuulku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, bal ka warrama ilmo nebi Aadanow, qof idinka idinka mid ah haddii uu hortiisa uu maro webi, haddii uu maro webigaasna uu ku qubaysto maalinkii shan jeer, shan jeer webibaa hortiisa maraya, maalinkii wuxuu ku qubaysanayaa webigaas qofku shan jeer. Hal yabqaa min daranihi shay? Buu rasuulka asxaabtii weydiiyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu weydiiyey asxaabta ridwaanullahi tacaala calayhim, wuxuu yidhi markaas: hal yabqaa min daranihi shay, qofkaas wasakh ma ku haraysaa? Qof maalin walba shan jeer qubaystay oo webi hortiisaa galay oo shan jeer ku qubaystay, qofkaas jirkiisa ma wax wasakhaa ku haraysa? Waxay ku jawaabeen asxaabtii: laa yabqaa min daranihi shay, wax mataqaanaaye ku harahaya, wax wasakoo qofkaas ku haraya ma jiro. Wuxuu yidhi rasuulku: fadalika midlu salawaati alkhams, taas waxaa lamid ah yii rasuulku sala allahu calayhi wasalam shantii salaadood, shanta salaadood ayaa lamid ah. Yamxu llaahu bihina alkhataaya, Ilaahay ayaa qofka wuxuu uga tirayaa dunuubtiisii oo dhan buu uga tirayaa, dunuubtiisii oo dhan ayuu markaas uga tirayaa. Sida qofka uu ku qubaystay shanta jeer, tashbiih baliiqaha ku jiro, sida qofku shanta jeer ku qubaystay oo kaleeta aan wax wasakha oo ku haraya aysan jirin, ayaa qofka shanta salaadood xifdiya oo ilaaliya oo waktigooda ku tukada wax dunuub ah oo ku haraysaa ma jiro. Iyaysan idinka hoos bixin marka dunuubtii laba waaye, waa saqaa'ir iyo kabaa'ir. Dunuubta marka lagu dhaafayaa salaadii iyo waxyaabahaas lagu dhaafayaa waxa weeyaan waa dunuubtii saqaa'ir tahay buu yidhi, dunuubtii inteeda iyo dheerada saqaa'ir tahay. Amaa kabaa'irtu tawba ayay u baahan tahay oo tawba ayaa markaas laga maarmaana. Xataa hadduu qofku kabaa'irta ka dheeraado, ka dheeraashaha aad ka dheeraatay kabaa'irta oo keliya Ilaahay saqaa'irta uu kaaga dhaafaya. Aayadda qur-aanka ee suuratu Nisaa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waa kan markaas Ilaahay odhanaya, haddii aad ka dheeraataan oo aad iska ilaalisaan kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxaa laydinka reebayo kooda waaweyn, waxay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah, oo xadiidka Bukhaari Muslim ku sugan waa ka mid tahay sabca almuubiqaat, ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobadaas ka dheeraada mataqaanaa ee muubiqaadka suuba u yidhi rasuulku sal alay slam, oo ay ugu horreyso ashirku billah walciyaadu billah, shirki ay ugu horreyso, sixirkii uu ka mid yahay, qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq ay markaas ka mid tahay, aklu maali alyatiim ay ka mid tahay, aklu riba ay ku jirto, qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat ay markaas ka mid tahay. Dunuubtaas markaas kabaa'irta haddaad ka dheeraato oo aad iyaga ka dheeraato, saqaa'irtiina waa lagu dhaafaya. Sidoo kale haddaad salaadihii xifdido ood salaadahaagii aad ilaalsatana, iyana sidoo kaleeto waa lagu dhaafayaa dunuubtaas. Marka qof wax xifdin karaa saa ogtiin, marka salaada la imaada iyo xifdiya way kala xeer dheerta. Xaafiduu cala salawaat buu Ilaahay leeyay, war salaadaha xifdiya. Qofku wuxuu xifdiyaa wax gacanta ugu jira, gacanta wax ugu jiru xifdiyaa, laakiin ilaa oogidda ama tukashadu waa waxaadan hayn. Marka qofka salaada ilaali la leeyahay waa qofka tukanayaba. Qofka kii aan tukanayn isagu meel xaaladiisu si kale noqonaysa, xukmu taarik salaa waa wax kaloo baab kale culimada daawud noo sheegi doonta insha Allah, iyana waa arrin kaleeto oo ahmiyadeeda markaas leh. Laakiin qofku inuu salaadihii uu xifdiyo waa markuu la yimaado salaadihii inuu ilaalsado oo uu salaadihii ilaalsado. Waxa ugu horreeya qofku salaadihiina uu ilaalsan karaa waxa weeye inuu qofkii markaas uu tacallum la yimaado, uu markaas uu barto. Hadduusan qofku wixii baran ma uu xifdin karo. Si uu marka qofku u xifdiyo waa inuu salaadihii markaas inuu barto weeye, oo shuruuddii iyo waxyaabihii looga abaanayo dhan markaas inuu barto waayo. Wuxuu kaloo xadiidka fadaaisha rasuulku sal ly slam inoogu sheegayo uu ku yidhi haddana sidoo kaleeto: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar.
Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, uma yacruju aladiina baakuu fi.